Taliyaha guud ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Sarreeye Guuto Nimcaan Yuusuf Gaaxnuug oo ay wehelinayaan saraakiil sare oo ka tirsan ciidamada qaranka Somaliland oo maalmihii u dambeeyey safarro shaqo ku marayay gobollada galbeedka ee Somaliland ayaa kormeer ku sameeyey fadhiisimada ciidamada qalabka sida ee Somaliland ee gobolka Salal. Waxaana taliyaha guud ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Sarreeye Guuto Nimcaan Yuusuf Gaaxnuug iyo saraakiisha kale ay kulamo la yeesheen odayaasha iyo cuqaasha deegaanka Xariirad iyo Habaas. Waxaana isla garteen odayaasha iyo taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee Somaliland in ammaanka gobolka ciidanka qaranka lagu taageero iyo in aan la ogolaan doonin cid aan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aan ahayn oo hub ku qaadata gudaha deegaanadaasi, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxaya taliska guud ee ciidamada qalabka sida ee Somaliland. Wararka maalmihii u dambeeyey soo baxayay ayaa waxay sheegayaan in deegaanadaasi ay iska horimaad ku dhex marayey qaar ka tirsan ee bulshada ka soo jeeda deegaanadaasi.